Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkii Dariiqu alcibaada, manaasilu alطariiq ayaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay mansilada sagaalaad, mansilatu lmaxaba. Attaasicatu mansilatu lmaxaba, mansilada sagaalaad waa mansilada maxabada ama jacaylka. Wa hiya arfacu min mansilati alkhawf, waa mid ka sareysa mansiladii cabsida ama khowfka ee ka horeysay. Walihaada tatadaacafu maxabatu lmu'miniina lirabbihim, sidaa daraaddeed ayay u jibaarmaysaa oo u labanlaabmaysaa jacaylka mu'miniintu Rabbigood ay jecel yihiin, idaa dakhaluu daara naciim, marka ay galaan daartii barwaaqada ee jannada. Walaa yalxaquhum fiiha, daartaa gudaheedana ku haleeli maayo khawfun cabsi. Marka aakhiro la gaaree qofku Ilaahay raxmadiisa uu helo, jannada uu galo, jacaylka Allah uu qabaa wuu siyaadaya, cabsidiina meesha wayba ka baxaysaa. Taa marka waxay ku tusinaysaa jacaylku inuu ka fiican yahay oo ka sarreeyo khawfka iyo cabsida. Horena waa loo soo sheegay cabsidu inay tahay mid loogu talagalay qofka in ay kaxayso oo ay ku xambaarto inuu u degdego meeshii la doonayo. Wa haadihi almansilatu ruuxu alacmaal, mansiladan maxabada ah acmaasha qofka uu sameeyo ruuxdeeda weeyaan. Sida qofka ibni aadamkaahi jasadkiisa ruux ayuu ku shaqeeya, camalka ruuxdii uu ku shaqaynayana waa maxabada. Wa siru lwusuuli, gaaridda meeshii la doonaya in la gaaro sirta ku jirta weeyaan. Wa hiya alxayaatu alatii man xurimahaa, waa nolosha qofkii la seejiyaa, fa huwa min jumlati alamwaat, kuwa dhintay uu ka mid noqonayo. Wanuuru aladii man faqadahu, waa iftiinka qofkii waayaa, fa huwa fii bixaari adulumaat, badihii mugdiyada mid ku jira uu noqonayo. Washifaau aladii man cadimahu, waa caafimaadka qofka waayahay, xallat biqalbihi jamiicu alasqaam, qalbigiisa ay degayso cudurro dhammaantood. Waaladatu alatii man lam yadfar biha, waa macaanka qofka aan ku guulaysan, fa cayshuhu kulluhu humuumun wa aalaam, noloshiisa dhammaan ay noqonayso murugooyin iyo xanuuno. Walaa tataxaqaqu almaxabatu, maxabada Allah subxaanahu wa tacaala ma xaqiiqoobayso ilaa biitibaaci shariica, shariicadii raacideedii in la helo maahane. Walihaada jacala Allahu tacaala itibaaca rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, sidaa daraaddeed ayuu Allah wuxuu ka dhigay rasuulkiisa raaciddiisa shartan lahaa, shardi maxabadaas ay leedahay, wa shaahidan liman iddacaaha, iyo shay uga markhaati kacay qofkii sheegta. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii aad tihiin Allah inaad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum Allahu, Allah yaa idin jeclaanaya. Fa aclama, wuxuu ogeysiiyey intifaa'a almaxabati, jacaylkii in la weynayo, cinda intifaa'i almutaabaca, raacista marka la waayo. Haddaad Allah jeceshihiin, Nabi Maxamed raaca sal allahu alay wasalam. Marka Nabi Maxamed haddaadnaan raacin, Allah ma jeclidiin weeyaan. Walaa yakfi dalika, arrinkaa intaasi kuma filla, nabiga sal allahu aleyh wasalam ayaan raacaya oo keliya kuma filla, xataa yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ila alcabdi, ilaa Allah iyo rasuulkiisa sal allahu aleyh wasalam ay noqdaan qofku kuwa uu ka jecel yahay mimaa siwaahumaa, wixii ka soo hara. Falaa yakuuna cindahu shay-un, agtiisa shayna waa inuusan noqon axaba ilayhi min Allahi wa rasuulihi, mid uu ka jecel yahay Allah iyo rasuulkii. Wa calaamatu dalika, arrinkaa calaamadiisu waxay tahay an yuqadima taacata Allahi wa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, inuu hormariyo taacada Allah iyo rasuulkiisa calaa taacati man siwaahuma, intii ka soo harta taacadooda uu ka hormariyo. Allah baa sidaa amray, adduunka kaleo dhan hadduu sida kale isku raaco, tii Allah unbuu qaadanaya. Nabiga sal allahu caleyh wasalam ayaa sidaa amray ama sharciyeeyey, dadkoo dhan haddii dhinaca kale ay maraan, isagoo rasuulka sal allahu alay wasalam ayuu raacaya. Calaamadeedu waa midaas. Wa an yuqadima sharca Allahi calaa kulli maa siwaahu, sharciga Allah waa inuu ka hormariyo dhammaan wixii ka soo haray. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum, qul waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, in kaana aabaa'ukum, haddii aabbayaashiin ay yihiin, wa abnaa'ukum iyo wiilashiinna, wa ikhwaanukum iyo walaalihiinna, wa aswaajukum iyo xaasaskiinna, wa cashiiratukum iyo qaraabadiinna iyo tolkiinna, wa amwaalun iqtaraftumuuha, iyo xoolo aad shaqaysateen, Wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo ganacsi aad ka baqaysaan khasaaridiisa iyo inuu baaro oo maarata badeecada idinka baarto oo laydinka gadan waayo. Wa masaakinu tardawnaha, iyo meelo la dego oo aad jeceshihiin oo raalli aad ka tihiin. Intaasoo dhan hadday yihiin axaba ilaykum, kuwa aad ka jeceshihiin, min Allahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkii, wa jihaadin fii sabiilihi, iyo Allah dariiqiisa in lagu jihaado, fatarabasuu, iska suga. Dad wanaagsan ma tihiin, ciqaabka Ilaahay baa idinku soo socda, iska suga. Xataa yaatiya Allahu biamrihi, ilaa Ilaahay arrinkiisa uu keeno, ciqaabkiisa ilaa Ilaahay uu keeno, iska suga. Walasbaabu aljaalibatu limaxabati illaahi 10 ashyaa. Asbaabta keenta maxabada Allah, qofkii Allah inuu jeclaado, waa 10 shay. Axaduhaa qiraa'atu alqur'aani bitadabur. Mid ka mida waxaa ah qofku qur-aanka inuu aqriyo, laakiin si tadabura oo yani fii macnaha uu u fiirsanayo oo uu dhuuxayo inuu ku aqriyo. Qur-aanka haddaad aqriso, macnihiisana waa inaad taqaano dabcan. Marka tadabur la leeyahay, qofku qur-aanka tafsiirkiisa mar ugu yaraan waa inuu maro u akhristo. Markaas kabacdi aayad walbo aad akhrinayso macnaheeda waad fahmaysaa, macnahaas inaad u fiirsato ayaa tadabur la yidhahda. Sidaa markaad yeesho, Allah waad jeclaanaysaa. Athaani, arrinka labaad, sababka labaad, altaqarubu ila Allahi, Allah in loo dhowaado, binnawaafili, sunnooyinkii loogu dhowaado, bacda alfaraa'idi, waajibaadkii kadib. Waa anaga xadiisi qudsiga kusoo marnay: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Athaalithu, arrinka saddexaad, dawaamu dikri illaahi calaa kulli xaal, qofku inuu daa'imo xuska Allah xaalad walba, bilqalbi wallisaan, qalbiga iyo carabkaba inuu Ilaahay ku xuso, inuu daa'imo mar walbo firaqa aad leedahay, waddada markaad marayso, markaad gaari raacdo, markaad meel fadhiso, inaad dikriga Ilahay ku jirto, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allahu akbar, ama qur-aankaad akhrinayso. Alraabicu iithaaru maxaabi illaahi. Arrinka afraad, qof waa inuu doorto waxyaalaha Allah uu jecel yahay, calaa maxaabi nafsi, uu ka doorto waxyaalaha nafsadu ay jeceshahay, wain sacuba daalika, arrinkaasi haba adkaade. Alkhaamisu, arrinka shanaad, macrifatu macaani asmaa'i illaahi wa sifaatihi, in la barto macnaha asmaada Allah iyo sifaatkiisu ay leeyihin, alasmaa alxusnaa macnahooda qofku inuu barto, wa mushaahadatuhaa bilqalbi, macaanidaas qalbiga qofku inuu ku daalacdo, ku arko, yani qalbigiisu waa inuu macnahaas aada ugu fiirsado. Faman carafa Allaha biasmaa'ihi wa sifaatihi, qofka Allah ku barta asmaadiisa iyo sifaatkiisa, wa afcaalihi iyo afcaashiisa, axabahu, wuu jeclaada, laa maxaalata, shaki la-aan. Asaadisu, sababka lixaad, mushaahadatu ixsaani illaahi tacaala, qofku inuu fiiriyo oo u arko ixsaanka Ilaahay isaga uu u sameeyo, waata'amulu fii nicamihi aldaahirati waalbaatina, inuu u fiirsado nicmooyinka Allah ee muuqda iyo kuwa qarsoon. Asaabicu, arrinka toddobaad, wa huwa min acjabiha, asbaabtaa kuwa ugu cajabta badan buu ka mid yahay, inkisaaru lqalbi, waa qalbiga jabidiisa, qalbiga jilicsanaantiisa, inuu kala dilaaco, bikuliyatihi, gebi ahaantiisaba, bayna yaday illaahi tacaala, Allah horti. Macnadu waa maxay? Yani qofku qalbigiisa oo dhan inuu Allah u hibeeyo, qalbigiisa oo dhan inuu Allah xaggii ula jeesto, qalbiga khushuuc iyo isdullayn iyo khuduuc iyo macaanidii uu lahaay oo dhan Allah xaggii inuu u leexiyo. Macnadu waa taa. Walaa yumkinu atacbiiru can hada almaqaam, ma suurtogelayso maqaamkan in la cabiro, kamaa yanbaqii, sida habboon. Sida habboon laguma sharaxi karo oo wax dareenka qalbiga la xiriira maaha, wax yani muuqdo oo la sifaynayo midabkaasuu leeyahy lagu leeyahy, laakiin macnaha guud ahaan waa sidaas, qofku qalbigiisa inuu Allah siiyo weyaan. Athaaminu, arrinka sideedaad, munaajaatu llahi cinda nusuulihi fii thuluthi lleyli alaakhir, qofku Allah inuu la munaajoodo oo salaadii uu maarata tukanayo ama qur-aankii uu aqrinayo, marka Allah uu soo dego habeenka thuluthkiisa dambe, bilwuquufi bayna yadayhi, oo kula munaajoonayo hortiisa inuu istaago oo salaad uu tukanayo, wa tilaawati kalaamihi, iyo hadalkiisa inuu aqrinayo qur-aankii, maca ata'adubi biadabi alcubuudiya, iyadoo taa ay la jirto inuu ka aadaab dhiganayo aadaabtii cubuudiyada, waalkhatmi bilistikfaari waltawba, iyo inuu ku khatimayo istikfaarta iyo toobadkeenka. Attaasicu, sababka sagaalaad, mujaalasatu almuxibiina asaadiqiin, waa in lala fariisto oo qofku la saaxiibo kuwa Allah jecel ee jacaylka ka run sheegaya, walintifaacu bikalaamihim wa xaalihim, in lagu intifaaco, uu ka faa'iido qofku hadalkooda iyo xaaladoodaba.
Xaaladooda, yani qaabkay u cibaadaysanayaan iyo aadaabtooda iyo inuu qofku ka faa'iido. Hadalkoodana waa wanaag iyo khayrkay u sheegayaan. Alcaashiru, sababka 10aad, mubaacadatu kulli sababin, waa fogeynta sabab walba, yaxuulu bayna alqalbi wa bayna Allahi caza wajal, oo kala dhex galaya qalbiga iyo Allah subxaanahu watacaala. Shay walba oo marka aad samayso ama aada isticmaasho aad dareemayso qalbigaaga inuu xoogaa cibaadada ka fogaanayo oo qalbi qallayl uu kugu imaanayo, kaas waa inaad iska ilaaliso ood iska fogeyso. Fa min haadihi alasbaabi alcashara, asbaabtan 10ka ah xaggeeda ama iyada darteed, wasala saalikuuna, ayaa kuwii wadada dariiqa cibaadada marayay ay ku gaareen ilaa mansilati almaxaba, mansiladii jacaylka. Wa milaaku daalika kullihi, arrinkaas oo dhan shayga hayaa ee soo aruurinaya, amraani, waa laba arrimood. 10kaas oo dhan laba arrimood baa kuu soo aruurinaysa. Isticdaadu ruuxi lilmasiira, qofka ruuxdiisu inay u diyaar garowdo socodka. Wainfitaaxu cayni albasiira, iyo aragtida isheedu inay furaato. Qofka ruuxdiisu inay socodka u diyaar garowdo, macnaha waa inuu nashaad iyo firfircooni iyo soo jeed waa inuu leeyahay kow. Midda kalena aqoon waa inay jirto, oo qofku aragti iyo feker iyo cilmi waa inuu leeyahay. Intaa markay labada isu raacaan ayaa maxabadii uu gaaraya. Mansilatu rajaa, alcaashiratu, mansilada 10aad, mansilatu rajaa'i, waa mansiladii rajada. Wa hiya annadaru ilaa sacati raxmati illaahi tacaala, waa in la fiiriyo Allah naxariistiisa waasic noqoshadeeda. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: man kaana yarjuu liqaa'a Allah, qofkii ahaaday inuu rajaynayo Allah la kulankiisa, fa ina ajala Allahi la aatin, Allah ajashiisa, waqtiga madashii Allah uu sameeyey, muddadii Ilaahay uu sameeyey, la aatin, mid imaanayo weeyaan. Waqaala Allah wuxuu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofkii ahaaday inuu rajaynayo rabbigii la kulankii, falyacmal camalan saalixan, ha sameeyo camal suuban, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigiisna cidna yuusan la wadaajin. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, Jaabir waxaa laga wariyay inuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama qabla wafaatihi bihalaatin, waxaan maqlay rasuulkii Allah geeridiisii 3 habeen ka hor, yaquulu, isagoo leh: laa yamuutanna axadukum, qofkiin yuusan dhimanin, ilaa wahuwa yuxsinu billaahi danna, ilaa isagoo malada Allah uu u wanaajinaya maahane, yani waxa Allah uu u malaynayo wax wanaagsan iyadoo ay taha maahane. Wa can Waathilata bni lasqaci qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: qaala Allahu caza wajala, Allah baa wuxuu yidhi, waa xadiidu lqudsi: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay malada addoonkaygu aniga uu ii malaynayo. Falyadunna bii maa shaaa, wuxuu doono ha ii maleeyo. Malada addoonkaygu uu ii maleeyo ayaan agteeda ahay, iyadaan u xaqiijinaya. Hadduu wanaag ii maleeyo oo uu iga rajeeyo, wanaaggii waan siinaya. Haddii xumaan uu iga rajeeyo iyo cadaabna, cadaabkii waan siinaya. Yani Ilahay wax walbuu hayaa oo gacantiisa ku jira, adiga wanaag ka fila. Marka falyadunna bii maa shaa, wuxuu doono ha ii maleeyo. Waalrajaau xaadi lquluubi, rajadu waa shayga quluubta u jiida, ilaa daari lmaxbuubi, daarta kii la jeclaa, axadkii la jeclaa ee Allah ah, daartiisii aakhiro quluubta midka u kaxeeya u jiida weeyaan. Wa huwa nawcaani, waana laba nuuc. Rajaau man camila bitaacati illaahi, rajada qofkii daacadii Ilaahay sameeyey, yarjuu thawaab Allah, isagoo rajaynaya Ilaahay abaalmarintiisa, kow. Wa rajaau man adnaba dunuuban, iyo rajada qofkii dembiya sameeyey, huma taaba minha, kadibna ka toobad keenay, yarjuu makfirat Allah, oo rajaynaya dembi dhaafkii Allah. Marka qofkii cibaado sameeyey ee Ilaahay inuu ka aqbalo uu ka ajarsiiyo rajaynaya, taas waa mid. Qof dembi ku dhacay oo ka toobad keenoo rajaynaya Ilaahay dembigaas inuu ka cafiyana waa xaaladda labaad. Labadaas weeyaan rajada la doonayo. Amaa man tamaadaa fi altafriiti waalkhadaaya, amaa qofka ku madax adkaada ee daa'ima gaabiska iyo gafafka, wayascumu, haddana sheeganaya, annahu yarjuu raxmat Allah, naxariista Ilahay inuu rajaynayo, sida dadka ku badan oo dembiga iyo khaflada iyo xumaanta iyo gaabiska iyo gefka qofku iska wadaa, war Ilaahay ka cabsa haddii la yidhaha, Ilaahay khafuur raxiim waa inuu Ilaahay dembi dhaafaan rajayna ayuu leeyahay. Fa rajaa'uhu, kaas rajadiisu, tamanin, tamani weeyaan, wa quruurun, iyo kadsoomi. Tamani waxaa la yidhaha qofku wax aan dhacayn inuu jeclaado, sida Allah yiri: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab.
Sida aad jeceshihiinna maaha, sida cid kale ay jeceshahana maaha. Marka waa tamani iyo quruur, kadsoomi weeyaan. Bal in yacidu aldaalimuuna bacduhum bacdan, daalimiintu qaarkood qaarka kale u yaboohi maayaan oo u ballan qaadi maayaan ilaa quruuran, kadsoomi maahan, inay kadsoomaan oo adduunka waxaan jirin ay isu sheegaan ama iska dhaadhiciyaan maahan, wax kale ma hayaan. Marka qofkaasi waa qof waddo qaldan haya, rajada la doonayana taas ma aha. Walisaaliki nadaraani, qofka waddada ku socda, saalik baa mararka qaar lagu leeyahay, waxaa loola jeeda qofka aalib cilmi ama aalibulcibaada, qofka cibaadada raadinaya ee dariiqulcibaada ku socda. Saaliku waa suluuk, waddadii marideeda laga keenay. Marka qofka waddadii dariiqii cibaadada ku socdee marayaa wuxuu leeyahay laba fiiro, laba shay inuu fiiriyo. Nadarun ilaa nafsihi, fiirin uu fiirinayo nafsadiisa, wa cuyuubihi iyo ceebihiisa, wa aafaati acmaalihi iyo acmaasha uu sameeyo aafooyinka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha khaladaadkaah ku jira. Yaftaxu calayhi, kaasoo nadarkaasi marka wuxuu u furayaa baaba alkhawfi, albaabkii cabsida, naftiisa iyo ceebaheeda iyo camalka uu sameynayo, gaabiska iyo gefka la socda, waxaasoo dhan markuu fiiriyo baabkii cabsida u furmaya. Wa nadarun ilaa sacati fadli illaahi wa karamihi, iyo fiirin uu fiirinayo fadliga Allah waasic ahaanshihiisa iyo deeqda Allah waasic ahaanshaheeda. Yaftaxu calayhi baaba arajaa, fiiradaas waxay u furaysaa albaabkii rajada. Walihaada qaala bacdu saalixiin, sidaa daraaddeed ayaa dadkii saalixiinta qaar ka mid a waxay yidhaahdeen: alkhawfu waalrajaau ka janaaxay taa'ir, cabsida iyo rajadu waa shimbirka labadiisa garab oo kale. Ida stawayaa istawa atayru wa tama tayraanuhu, labadaa garab hadday sinmaan shimbirku wuu sinmayaa, duulidiisuna way dhammaystirmaysaa, taan bay noqonaysaa. Wa idaa naqasa axaduhumaa, labada garab mid ka mid a hadduu nuqsaamo, waqaca fiihi naqsu, shimbirkii nuqsaan baa ku dhacaysa. Waidaa dahaba, labaduba hadday tagaan, labadii garabba ay ka go-aanna, saara ataa'iru ila almowti, shimbirkii geeri ayuu u dhammaanaya. Marka macnaheedu waa maxay? Qofku bayna alkhawfi waalrajaa waa inuu ahado. Labada marka ay isu dheeli tiran yihiin si fiican buu ugu soconaya dariiqii cibaadada. Hadduu mid ka qaalib noqdona nuqsaan baa ku imaanaysa. Labadiiba aslanba haddaanu haynna qofkaasi qof meel gaaraya ma aha. Wa acdamu maqaamaati aliimaan, maqaamaadka iimaanka kan ugu weyn, kuwa ugu weyn, allatii calayha binaa'uhu, ee iimaanka dhismihiisu uu dul saaran yahay, halaatatun, saddex weeyaan: alxubu waalkhawfu waalrajaa, waa jacaylka iyo cabsida iyo rajada. Waqad jamacaha Allahu fii qowlihi tacaala, Allah saddexdaas wuxuu ku kulmiyey qowlkiisa, uu yihi: ulaa'ika, kuwaas, aladiina yadcuuna, kuwa ay baryaan, yabtaguuna, way raadiyaan, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggii, alwasiilata, wasiilo, dhowaasho ayay u raadiyeen, dhowaasho Allah subxaanahu watacaala qaabkay ugu dhowaan lahaayeen ayay raadiyeen. Ayuhum aqrabu, midkooda ugu dhowaashaha badan Alle ayaa raadiya wasiilada iyo dariiqada Allah uu ku caabudayo. Wayarjuuna raxmatahu, Allah naxariistiisana way rajeeyaan, wayakhaafuuna cadaabahu, Allah cadaabkiisana way ka cabsadaan. Allah wuxuu ku tilmaamay aayadda dadkii wanaagsanaa ee gaaladu iyagu ay caabudeen, sida Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo saalixiintii iyo malaa'igtii. Kuwaas idinku aada caabudaysaan, Allah wuxuu leeyay iyaguna Allah ayay caabudaan, Allah raalli ahaanshihiisa ayayna ku degdegaan. Marka waxay raadiyaan dariiqii Allah ay ugu dhowaan lahaayeen. Midba midka weliba Allah uu uga dhow yahay ayuu uga dadaal badanya. Allah naxariistiisana way rajeeyaan, cadaabkiisana way ka cabsadaan. Marka wayarjuuna raxmatahu waa rajaagii, wayakhaafuuna cadaabahuna waa cabsidii. Waibtiqaa'u lwasiilati ilayhi, wasiilo in Allah xaggii loo raadiyana, dariiqadii loogu dhowaan lahaa, macnaheedu wuxuu yahay talabu lqurbi minhu, in la raadiyo dhowaashaha Alle. Wadalika yatadamanu lmaxaba, kaasna wuxuu xambaarsan yahay jacayl, maadaama qofkan uu raadinayo Allah subxaana wa tacala inuu u dhowaado, macnaheedu Allah ayuu jecel yahay weyaan. Idan saddexdii arrimood ayaa ku jirta aayadda. Mansilatu lixsaan alxaadiyata cashara, mansilada 11aad, mansilatu lixsaani, ixsaanka mansiladiisii weyaan. Wa hiya jaamicatun, waana mid kulminaysa, jamiica almanaasili, manaasishii cibaadada dhammaantood, ka khashyati illaahi, ilaah cabsidiisii oo kale, wa maxabatihi, jacaylkiisii, wa macrifatihi, barashadiisii, walinaabati ileyh, in loo laabto, walikhlaasi lahu, ikhlaas in loo sameeyo, wagayri dalika, intaa waxaanay kulli way soo wada gelayaan.
Walixsaanu fasarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam faqaala, ixsaanka nabigaa fasiro, wuxuu yidhi: an tacbud allaha kaannaka taraahu, waa inaad Allah u caabudo sida adigoo arkaya. Fain lam takun taraahu, haddaadan ahayn inaad arkayso, fa inahu yaraaka, isaga ku arkay. Wa fiihi waxaa ku jira xadiidka ishaaratun ilaa kamaali muraaqabati illaahi tacaala, tilmaan la tilmaamayo in kaamil ay noqoto muraaqabada qofku Allah u muraaqabayn, yacni fiirinta Allah subxaana wa tacaala uu fiirinayo oo uu xisaabtiisii iyo ciqaabkiisii mar walba iska ilaalinayo, uu ku fakerayo. Wa tacliiqi alhimmati billaahi, qofku hankiisa inuu ku xiro Allah waxdahu keligii. Wa idaamati sayri alqalbi ila Allah, in la daa'im yeelo socodka qalbigu Allah xaggii uu socdo, oo mar walba waxaad iska soo qaadaa baa lagu yidhi Allah inaad u jeedo. Haddaadan u jeedinna oo marxaladaas hadda aadan tasawuri karin in isagu uu kuu jeedo uu ku arkayo, middaa qalbiga ku hay mar walba. Qalbiga mar walba inaad sidaa ugu hayso oo Allah subxaanahu watacaala isagaa ku arkaya, is ilaali aad is leedahay. Muraaqabada macnaheedu waa sida, waa iswaardiyeyn iyo qofku hamigiisa iyo qalbigiisa iyo damaciisa inuu Allah subxaanahu watacaala ku xiro. Qalbigu socodka alle xaggii uu socdo iyo dadaalka uu wadana waa inuu daa'im noqdo. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah: wamashhadu lixsaani aslu acmaali alquluubi kulliha. Mashhadka ixsaanku acmaasha qalbiga laga sameeyo qalbiyada oo dhan asalkeeda weeyaan. Fa inahu yuujibu alxayaa'a walijlaal, isagu wuxuu keenaa ixsaanku xishoodka iyo qadarinta Allah subxaanahu watacaala, qofku inuu ka xishoodo oo uu qadariyo, u weyneeyo, waaltacdiima waalkhashya, weyneynta iyo cabsida, waalmaxabata, jacaylkii, waalinaabata, noqoshadii, watawakula, tala saarashadii, waalkhuduuca lilaahi subxaanahu, Allah in loo khuduuco, wadulla lahu, in loo dulloobo ayuu keenaya. Wayaqtacu lwaswaasa, mashhadka ixsaanku waswaaskii buu jaraa. Wa xadiida nafsi, nafsadda sheekadeeda, khataraadka iyo waxyaalaha kusoo dhacaya ayuu meesha ka saaraa, oo qofkana waaba sida qof Allah arkaya oo kale, ama qalbiga ku haya mar walba Allah ayaa ku arkaya. Wayajmacu alqalba, qalbiga ayuu soo aruuriyaa, walhama, iyo hamiga, cala Allahi, Allah ayuu ku aruuriya. Qofka qalbigiisii oo dhan mashhadka ixsaanku Allah ayuu kusoo aruurinaya, qalbigiisii meel kale ku xirnaan maayo. Hamigiisa, yani waxa uu rajaynayo, waxa uu ku tashanayo, waxa uu go-aansanayana Allah ayuu xaggii usoo laabanaya dhammaantood. Faxadu lcabdi min alqurbi min Allah, qofku inta uu nasiib ku leeyahay dhawaashaha Allah, calaa qadri xadihi min maqaami alixsaan, waxay la eg tahay qadarka uu nasiib uga leeyahay maqaamkaas ixsaanka. Wa bixasabihi tatafaawatu salaa, isaga qadarkiisa ayayna salaadu ku kala duwan tahay. Mashhadka ixsaanka qadarkiisa ayay salaadu ku kala duwan tahay. Xataa yakuuna bayna salaati arajulayni min alfadli, ilaa ay noqdaan laba qofood salaada ay tukadaan xagga fadliga inay u dhaxayso kamaa bayna asamaa'i waalardi, inta u dhaxaysa samada iyo dhulkoo kale. Wa qiyaamuhumaa wa rukuucuhumaa wa sujuuduhumaa waaxid, haddana istaagooda iyo rukuucdooda iyo sujuuddooda waa mid. Arkaantii marka la fiiriyo iyo waajibaadkii marka la fiiriyo, axkaamtii way u wada dhammaystiran tahay. Haddana midkan salaadiisa iyo kan salaadiisa waxaa u dhexeeya maa bayna asamaai waalardi. Sida nabiga sal allahu alay wasalam ba xadiid ka sugan uu ku yiri, waxaa dhici karta qofku inuu salaadii tukado oo ajarkeedii uu ka helo 10 meelood meel, 10 marka loo qaybo hal meel oo keliya uu ka helo. Qof kalena waxaa dhacaysa inuu salaadii tukado, ajarkii oo dhammaystiran uu helo. Labadaba salaadii way ka ansaxdo, waajibaadkeedii way guteen, laakiin waxay ku kala duwan yihiin mashhadka ixsaanka. Qalbigii oo xaadira, qofna wuxuu tukanayaa kaannaka taraahu, sida adigoo Allah arkay u tuko. Qofna wuxuu tukanayaa isagoo suuqii iyo arrimo kale iyo howlo kale iyo xisaabaad kale ka fakeraya. Isku saf bayna ku jiraan, shaqo iskuma laha. Marka rukuucdooda iyo sujuuddooda iyo qiyaamkoodu waa isku mid, laakiin salaadoodu waxaa u dhexeeya maa bayna asamaai waalardi. Mansilatu azuhdi athaaniyata cashara, masalada ama mansilada 12aad, mansilatu zuhdi waa mansiladii zuhdiga. Wa huwa zuhdigu cusuufu lqalbi, waa qalbiga ka leexashadiisa, can idunya, adduunyada inuu ka leexdo, bixaysu laa yafraxu biiqbaalihaa, heer uusan ku farxaynin adduunyada soo jeesashadeeda, walaa yaxzanu calaa idbaariha, uusana ka murgeynin, ka walwalayn adduunyada sii jeesashadeeda. Macnaha adduunka hadduu helana ku farxi maayo, hadduu waayana ka murgi maayo. Walaa yaxzanu, ka murgi maayo, calaa idbaarihaa, sii jeesigeeda. Waalqur'aanu mamluu'un, qur-aanku waa mid laga buuxiye, min atashiidi fi dunya, adduunyada dadka in laga zaahidiyo.
Laga fogeeyo. Waalikhbaari bikhisatiha, iyo in loo sheego khasiisnimadeeda, yacni akhas inay tahay, wax liita inay tahay. Wa qilatiha, iyo yaraanteeda. Wainqitaaciha, iyo go-ideeda. Waa wax yar, dhaqso ku go-aya, haddana khasiis oo sidiisaba iska liita. Wa min atarkiibi fi laakhira, waxaa kaloo Qur-aanka laga buuxiyey aakhira in la isjeclaysiiyo. Waalikhbaari bisharafiha wa dawaamiha, iyo in la sheego, laga khabro sharafteeda iyo daa'im noqoshadeeda. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadrib lahum, waxaad u samaysaa, mathala alxayaati dunya, tusaalihii nolosha adduunya, kamaa-in, sida biyo oo kale tusaale uga samay, anzalnaahu min asamaa'i, samada aan ka soo dejinnay, faاkhtalata bihi nabaatu lardi, dhulka dhirtiisii ay ku darantay oo roobkii dhulka dhirtii ka baxaysay ayuu gaaray, waa ku da-ay. Kabacdiina dhulkaa waxaa ka soo baxay dhir baa ka soo baxday, ilaa dhirtaas ay noqotay iyada laftirkeeda mid isdhex gashay oo ishaysato oo qurux badan oo doog ah. Kabacdiina waxbaa iska bedelo, fa asbaxa, wuxuu noqday nabaadkii, hashiiman, mid burbura ayuu noqdayo, tadruuhu riyaaxu, dabayshu ay firdhinayso. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira, Allahna wuxuu ahaaday shay walba mid awooda. Marka waa biyahaas Ilaahay cirka uu ka keenay ee doogga uu ku soo bixiyey iyo dhirtaa ishaysata. Kabacdiina waxaa baaba-a noqday. Adduunyada tusaalaheedu waa intaas buu Allah ku leeyay. Wanaag walbo aad ka hesho adduunyada iyo qurux walba iyo indhaqabowsi walbo aad ka hesho, dambaaburada baaba ah dabayshu ay firdhinaysoo kale ayuu kaa noqonaya oo dhaqso ayay kaa dhammaanaysa. Almaalu waalbanuuna, xantida, xoolaha iyo wiilashu, ziinatu alxayaati dunyaa, waa quruxda nolosha adduunya. Qofku hanti badan inuu helo iyo wiilal badan iyo qaraabo badan, dad badan oo jecel, waa qurux nolol adduunyo, laakiin wax baaqi ahaanaya maaha. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, kuwa baaqiga noqdee wanaagsan, khayrun cinda rabbika, ayaa Rabbiga agtii khayr badan, thawaaban, xagga abaalmarinta, wa khayrun, iyagaa khayr badan, amalan, xagga rajada. Albaaqiyaatu saalixaatna waa cibaadaadka qofku uu sameeyo oo dikriga Allah uu ugu horeeyo, oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar ay ugu horeeyaan, oo aayadda lagu fasiray. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: qul, waxaa tiraa, mataacu dunyaa qaliilun, raaxada adduunya waa wax yar, waalaakhiratu khayrun liman itaqaa, aakhira ayaana u khayr badan ciddii dhowrsata. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: walaa tamudanna caynayka, labadaada indhood ha ku taagin, ilaa maa matacnaa bihi, wixii aan ugu raaxaynay, aswaaja minhum, noocyo ka mida dadkii, zahrata alxayaati addunyaa, nolosha adduunyo ubaxeedii iyo quruxdeedii, qurux adduunyo isagoo ah, linaftinahum fiihi, si aan ugu imtixaano aan ugu raaxaynay. Wa risqu rabbika, Rabbiga risaqiisa aakhiro, khayrun, ayaa khayr badan, wa abqa, oo baaqi ahaansho badan. Marka nolosha adduunyo dadka in badan oo ka midoo loogu raaxeeyey oo dhaldhalalkii adduunyo iyo ubaxii adduunyo la siiyey, waxba indhaha ha ku taagin, wax ku anfacaya ma ahan, imtixaan bay ku jiraan. Aakhiro ayaa ka wanaag badan haddii Ilaahay uu ku siiya, taa ku dadaal. Can Caliyin radia Allahu canhu qaala, Cali waxaa laga wariyay inuu yidhi: azaahidu cindanaa, qofka zaahidka annaga agteenna, man calima facamila, waa qofka wax bartay ee ku camal falay sharcigii, qofka bartay ee ku camal falay. Waman ayqana faxadira, waa qofka yaqiin gaaray ee digtoonaaday, qabri iyo qiyaamo yaqiiniyayo, adduunka intuu joogo is ilaaliyo digtoonaaday. Fa in amsaa calaa cusrin xamid Allah, haddii culays uu ku galabaysto, uu ku cawaysto, Ilaahay ayuu mahdiyaa. Yacni isagoo faqri iyo waxba aanu haysan, wuxuu ku cashayla midna aan haysan, haddii maalinku u dhammaado, alxamdulilah ayuu yidhaahdaa. Wa in asbaxa calaa yusrin, haddii fudayd iyo hanti uu ku waabariistana, shakara Allah, Allah ayuu u mahdiya, Ilahu adaa isiiye ayuu yidhaahdaa. Fahada huwa zuhdu, fahada huwa zaahidu, kan ayaa zaahid ah, kan ayaa zaahid ah, oo labada xaalo oo cusriga iyo yusriga Ilaahay mahdinaya, labadaba Ilaahay caabudaya, labadaba dadaalaya. Wa qaala Sufyaanu Thawri raximah llah, Sufyaanu Thawrina wuxuu yidhi: azuhdu fi dunyaa qisaru lamal, adduunka in laga zaahido macnaheedu wuxuu yahay rajadoo la gaabiyo, rajada qofku uu leeyahay inuu gaabiyo. Laysa biakli alghaliidi walaa lubsi alcabaa, ma aha wax adag in la cuno iyo wax adag in la xirto, labada midna maaha zuhdigu. Wa qaala hayruhu, hayrkiina wuxuu yidhi: azuhdu huwa annadaru ila addunya, zuhdi waxaa la yidhaha adduunyada in la fiiriyo, bicayni zawaal, zuulid in lagu fiiriyo isheed.
Yacni il aad dareemayso marka mid suulaysa inay tahay inaad ku fiiriso. Fatasquru fii caynayka, markaas bay yaraanaysaa, labadaad indhood ay ku yaraanaysaa wax suulaya inay tahay. Fayashulu calayka alicraadu canha, waxaa kuu sahlaanaya markaas inaad ka jeesato. Hadalkii horey u laabanaysaa qisarul amalka. Adduunyada haddaad u fiiriso meel lagu nagaanayo inay taho, barwaaqadaas iyo quruxdaas ay baaqi u ahaanayaan, qalbigaada kama goy kartid. Laakiin haddaad ku fiiriso feker ah, war waxaan wax dhammaanaya weeyaan, waa muddo koobanoo baaba'aysa, wax baaba'aya weeyaan, way sahlaanaysaa inaad ka jeesato. Wa qaala Ibnu Taymiya raximahu llah: azuhdu tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Wuxuu yidhi zuhdi waxaa la yidhaahdaa qofku inuu ka tago aakhiro wixii aan anfacayn. Aakhiro wixii aan anfacayn, aakhiro waxaan ku anfacayn way badan yihiin. Wixii aakhiro ku dhibay oo dhan horta iska da, muxaramaadkii iyo dunuubtii waxaasoo dhan. Sidoo kale makruuhaadku, wixii makruuhi aakhiro ku anfici maayo. Sidoo kale waxyaalaha shubahaadku ay ku jiraan, xataa mubaaxaadku aakhiro ku anfici maayaan. Waxa aakhiro ku anfacaya waa waajibaadkii iyo sunnooyinkii, yani cibaadadii weeyaan, iyo wixii daruuri ahee cibaadada aad u kaalmaysanayso. Tarku maa laa yanfacu fi laakhira, aakhiro wixii aan wax tarayn in laga tago. Walwaracu tarku maa takhaafu dararahu fi laakhira. Waracna waxaa la yidhi inaad ka tagto waxa aad ka cabsanayso dhib inuu keeno aakhiro gudaheed, aakhiro amuu ku dhibaa. Waa laba darajo kala sarre isagu. Mubaaxaadku mathalan qofka aakhiro ma dhibayaan, inuu mubaaxa isticmaalo waa xalaal, aakhiro dhib u keeni maayo, laakiin aakhiro ma anfacayo. Zuhdiga iyo waraca, zuhdiga xeel dheer. Qofka warica ah, waraca la imaanayaa, waxyaalo badanoo uu sameeyo qofka zaahidkaah ma samaynayo, sababtoo mansilada uu ka fakerayo qofka tawaruca samaynaya waxaa ka sarreeya mansilada qofka zuhdiga samaynaya uu ka fakerayo. Qofka waraca samaynaya wuxuu ka fakeraya waxaan aakhiro ma ku dhibayaan mase ku dhibi maayaan. Waxyaalo badan marka ayuu samaynaya oo aakhiro aan dhibayn. Qofka zaahidkana wuxuu ka fakeraya waxaan aakhiro ma ku anfacayaan mase ku anfici maayaan. Wixii aakhiro aan anfacayn oo dhan wuu iska daynaya marka, xataa haddaysan dhib keenin. Waqad qaala alimaamu Axmed bnu Xambal raximah llah, alimaam Axmed wuxuu yidhi: azuhdu calaa halaathati awjuh, zuhdigu saddex qaab ayuu ku yimaadaa. Alawalu tarku alxaraam, ka koowaad waa xaaraantoo laga tago. Wa huwa zuhdu alcawaam, waa caamada zuhdigeeda yaqaan, caamada annagoo kale weeyaan caamada la sheegaya. Marka zuhdiga la fiiriyo iyo cibaadada dadka yacni bilowga ah oo mansilo sare aan gaarin, iyaga zuhdigoodu waa xaaraan inay ka tagaan. Innagu nafteenna taasaanba kula jihaadayna hadda, xantii inaan iska ilaalino, xaaraan inaan cunno aan iska ilaalino, waajibaadka inaan dayacno aan iska ilaalino, xaaraan bal inaan ka fogaano iyo dembi waa midda innaga aan darajada koowaad wey innagu aan joogno. Wathaani, wejka labaad, tarku lfuduuli min alxalaal, waxyaalaha dheeriga ah ee xalaasha ka mid a in laga tago. Wa huwa zuhdu alkhawaas, waa zuhdiga khawaasta, dadka khaaska ah oo maaragtay cibaadadii meel fiican ka gaari. Waa waxyaalaha dheeriga. Fuduul waxaa la yidhaha marka waxyaalaha qofku uusan u baahnayn, waxa qofku uusan u baahnayn. Waxa uu leeyahay Alxaarith Almuxaasibi: wajadtu kula balaa'in daakhilin cala alqalbi min nataa'ij alfuduul. Balaayo walba, musiibo walbo qalbiga qofka gasha, waxaan ogaaday inay ka timaaduu yidhi fuduulka. Fuduulku waa hadalka badan, waa cunada badan, waa cabitaanka badan, waa hurdada badan, waa malaayacniga badan. Wixii qofku in yar ay uga filnaan lahaayeen inuu iska badiyo ayaa fuduul la yidhahda. Marka fuduulkaas in laga tago waa darajada labaad. Wathaalithu, nooca saddexaad, tarku maa yashqalu can illaah, waa in laga tago dhammaan wixii qofka Ilaahay ka mashquulinayo. Wixii Ilaahay kaa mashquulinayo dhan ka tag, waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira oo dhan. Wa huwa zuhdu alcaarifiin, dadka Ilaahay yaqaan oo aqoonta Ilaahay meel sare ka gaaray darajadoodii zuhdigooda weeyaan. Waaladii ajmaca calayhi alcaarifuun, arrinka ay isku raaceen caarifiintu, dadka Ilaahay yaqaan, wuxuu yahay ana zuhda safaru lqalbi min watani dunya, zuhdigu inuu yahay qalbigu inuu ka safro wadankii adduunyo oo wa akhduhu inuu qaato oo uu aado fii manaasili alaakhira, manaasishii aakhiro inuu qaado, wadadii aakhiro inuu qaado. Wa mutacallaquhu sittatu ashyaa, zuhdiga waxyaalaha uu ku saabsan yahay ee laga zaahidayaana waa lix shay. Laa yastaxiqu axadun isma zuhdi, qofna ma mutaysanayo magacii zuhdiga xataa yazhada fiiha, ilaa lixdaas uu ka zaahido. Wahiya waxay tahay almaalu, waa hantida, waalri'aasatu, madaxnimada, waalnafsu, nafsadiisa iyo qofka waxay jeceshahay, waalnisaau, iyo dumarka, Wannaasu iyo dadka, wa kullu maa duuna Allah, iyo dhammaan wixii Alla ka sokeeyo dhan. Lixdaas: maal waad jeceshahay inaad ka zaahido, madaxnimo iyo mansib iyo magac waad jeceshahay inaad ka zaahido, nafsadaada waad jeceshahay inaad xoogaa u raaxayso, inaad ka zaahido, dumarkii, raggu dumar waa jecel yihiin inay ka zaahidaan, dadka waad jeceshahay, dadka sidaad u jeceshahay inaad dadka dhex joogto ood la sheekaysato, waad iska jeceshahay, taa waa inaad ka zaahido. Wa kullu maa duuna Allah, wixii Alla ka sokeeya oo dhan. Walaysa almuraadu rafdahaa mutlaqan, ujeedkuna ma ahan, muraadku ma ahan waxaasoo dhan qofku inuu iska diido, waxaasoo dhanba inuu gebi ahaan ka dheeraado ma aha muraadku. Bal itaqliilu minha qadra alimkaan, ee muraadku wuxuu yahay inuu yareeyo, inuu iska yareeyo intii suurtagalay tahay. Wa cadamu tacliiqi alqalbi biha, qalbigiisa inuusan ku xirin waxyaalahaas. Faqad tajtamicu hadihi alumuur, arrimahaas inay u kulmaan baa dhici karta, liarfaci annaasi fi zuhdi, dadka kan ugu sarreeya zuhdiga, inuu arrimaha lixdaaba helo ayaa dhici karta, oo maal uu haysto, madaxnimo uu haysto, dumar iyo ilaa akhiri. Waqad yafqiduhaa, inuu waayaa dhici karta, abcadu nnaasi can zuhdi, zuhdiga dadka midka uga fog, kan uga fogaashaha badan zuhdiga, lixdaa midna inuusan hayn baa dhici karta, haddana zaahid maaha. Marka zuhdigu waa kii markii horeba kusoo lahaa Sufyaan, laysa biakli lghaliidi walaa lubsi alcabaa, waa wax qalbiga kala weyn asal ahaan. Walihaada qaala Alxasan Albasriyu raximah llah: laysa azuhdu fi dunya bitaxriimi alxalaal. Adduunka in laga zaahida macnaheedu ma aha wixii xalaal ahaa qofku inuu iska xarimo, walaa idaacati ilmaal, iyo maalka in la dayaco ma aha, in xalaashii aad xaaraan ka dhigato, aad tiraa waxaasoo dhanba anuu ma u dhowaanayo, anuu dumarna ma guursanayo, maaragtay raashinna ma cunayo, ilaa aakhirihi. Sidaa ma aha zuhdigu, iyo maalka inaad dayacdo. Walaakin an takuuna bima fii yadi illaahi, laakiin zuhdigu wuxuu yahay inaad noqoto Ilaahay gacantiisa waxa ku jira awthaqa, mid uga kalsooni badan, minka min wuthuuqika bima fii yadika, kalsoonida aad ku qabto wax gacantaada ku jira. Allah yacni wixii aad u hormarsatay ee sadaqa aad ula baxday inaad uga kalsooni badan tahay gacantaada waxa ku jira. Oo yacni tusaale ahaan qofka hanti buu haystaa maanta, lacagtan aad haysato adiga hadda baahidaadi iyo xaajaadkaadiga waad ku fushatay, laakiin inaad tiraahdo meel ayaan dhiganaya, berri inaan u baahdaa dhici karta, iyo inaad tiraahdo maya, waan sadaqaysanaya, bal Ilaahay xaggii aan u hormarsanaya. Labadaa macno markaad isbarbar dhigto, haddii ay kula xoog badnaato maya inaad qasnada gashato gacantaada waxa ku jira ayaad uga kalsoontahay Ilaahay xaggii waxa kuu aaday. Laakiin markaad bixiso oo aad tiraahdo berri inaan gaaraya maba ogi, maantana baahideedii waa daboolanta, aakhiran u hormarsaday, waxaad noqonaysaa wixii Ilaahay xaggii aad u hormarsatay inaad ku kalsooni badantay. Wa an takuuna fii thawaabi almusiibati, inaad noqoto musiibada iyo dhibaatada ku soo gaarta ajarka aad ka helayso, idaa usibta biha, marka musiibada ay kugu dhacdo lagugu rido, arqaba minka, inaad tahay mid ka jecel, fiihaa, musiibadaas, low lam tusibka, haddaanay ku asiibin. Musiibadaani hadda way kugu dhacday, ajarka aad ka helayso markaas ay kugu dhacday waa inaad ka jeceshahay haddaysan kugu dhici lahaynba. Waxaan jeclaan lahaa musiibo inaysan igu dhicin, ajarna aan laysin, iyo inaad tiraahdo musiibada hadda waa igu dhacday, alxamdulilah calaa kulli xaal, in Ilaahay ajar isiiyey musiibadaasina ay ugu dhacday ayaan ka jeclahay waxba inaysan igu dhici lahayn, oo ajarkan baa iiga weyn. Waana sida dadkii hore ay ahaa jireen, sida Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ka sheekeeyey oo midka ka mid ihi walakaana axaduhum ashadda faraxan bilbalaa'i minkum binnicma, oo kama qaala Nabi sal Allahu alay wasalam, axadka ka mid ihi musiibada ku dhacda ayuu uga farxad badnaa adinku waxaad sidaad uga farxaysaa nicmada iyo khayrka iyo wanaagga. Macnadu waa maxay? Ajarkaas ayuu rajaynaya. Waqad yakuunu wujuudu lmaali, bal waxaa dhici karta maalka helidiisu inay noqoto axsana lizaahidi, qofka zaahidka mid uga wanaagsan, min cadami, inuu waayo, inuu maal haysto inay uga fiican tahay maal inuusan haysan baaba dhici karta. Jaaa rajulu ilaa Sufyaan Athawriy raximah llah, nin baa u yimid alimaam Sufyaan Athawri, waa culammadana wuu ka mid ahaa, caabidiintana wuu ka mid ahaa, culammada zuhdiga aada loogu tilmaamo ayuu ka mid yahay raximah llah. Wa kaana min kibaari zaahidiin, wuxuu ka mid ahaa kuwa zaahidiinta ee waaweyn. Faqaala wuxuu yihi ninkii: yaa Abaa Cabdillaahi, waa kunyada Sufyaan, tumsiku haadihi danaaniir, adoo zaahid weyn ah miyaad lacagtan haddana haysataa, diinaaryadan? Faqaala wuxuu yihi: uskut, aamus, lowlaa haadihi danaaniir, diinaaradaani haddaysan jiri lahayn oo aanan haysan lahayn, Latamandala binaa, waxaa nagu istiraashaysan lahaa haaulaai lmuluk, kuwaas boqorada, kuwaas boqoradaha nagu istiraashaysan lahaa, yani xumaantooday na gelin lahaayeen inagoo adduunyadooda markaa damac ka leh. Laakiin markaan danaaniirtaan haysano, nafteenaan ku kaafinayna, kuwaas u baahan mayno, xumaantoodana markaas na gelin maayaan. Marka in yaroo qofku uu ku kaaftoomo oo xumaanta adduunye iyo foolxumada adduunye uu uga leexdo inuu helo, taas baa uga wanaagsan faqri ku kalifa inuu boqorada iyo meelaha madaxda iyo la joogjoogo oo waxyaalo badanoo xumaana uu isagu xeelada u raadiyo. Marka zuhdigu lixdaa shay baa laga maaragtay zaahidaa oo laga fogaadaa. Macnaheeduna maa gebi ahaanba qofku inuu iska xiro, laakiin inuu iska yareeyo intii suurtagal ah, inta uu u baahan yahana uu ka isticmaalo. Wa min afdali zuhdi, zuhdiga kan u fadliga badan waxaa ka mid ah azuhdu fi ari'aasati cala annaas, in laga zaahido dadka in madax loo noqdo, wa fi lmansilati, iyo qofku darajo inuu helo, waljaahi, weji inuu yeesho, cindahum, dadka agtooda, dadka agtooda inaad darajo iyo weji iyo sumcadaad ku yeelato inaad ka zaahido. Wazuhdu fii xubi athanaa'i waalmadxi minhum, sidoo kale in laga zaahido in la jeclaado ammaanta iyagu ay ku ammaanayaan. Lianna hadihi almacaaniya, maxaa yeele macaanidaas la sheegay, min akhari abwaabi dunya, waxay ka mid tahay albaabada adduunyada kuwa ugu badan ifsaadan, fasahaadinta, lilquluubi, qalbiyaday fasahaadiyaan. Adduunyada albaaba iyo noocyo kala duwan weeyaan. Noocyada qalbiga ugu fasaadinta badan waxaa ka mid ah noocan qofku madaxnimo inuu jeclaado, dadka ammaantooda iyo magac inuu ku yeesho iyo sumcadu waxa inuu jecel yahay. Wazuhdu fiiha, taa in laga zaahidana, huwa zuhdu lculamaa, waa suhdiga culummada. Culummadu inta badan iyagu maal inay raadiyaan iyo wax lamida waxa laga yaaba inay ku yartahay, laakiin waxaa ku badan magac raadis. Weliba qofka marka uu bilow yaho, xoogaa cilmiga uu markaas uu helay, inuu magac raadiyo oo mansib uu yeesho, dadka agtooda magac uu ku yeesho, waxaas buu inuu raadiyaa laga yaabaa. Marka culummada waxaa laga rabaa zuhdiga la xiriira madaxnimada iyo wixii lamida inay aada ugu dadaalaan. Maalka waxaa laga yaaba walba gacan inaysan ku haynin. Kaana Thawriyu raximahu llahu yaquulu, Thawri wuxuu dhihi jiray: azuhdu fi ri'aasa, in laga zaahido madaxnimada, wa madxi alkhalqi, iyo dadka ammaantooda, ashaddu min azuhdi fi diinaari wadirham, way ka adag tahay in laga zaahido diinaarkii dirhamka, lacagta. Qofka waxaa dhici karta lacagta inuu ka sabri karo, laakiin xoogaa macaanka uu leeyahay madaxnimada iyo wixii la mid inuusan ka sabri karin. Lianna adiinaara wadirhama qad yubdalaani fii talabi dalika, maxaa lagu yiri diinaarkii dirhamka aslanba waxaa dhacda in lagu bixiyo madax raadis, madaxnimo qofkan raadin uu raadinayo. Waad arkaysaa madaxnimada marka loo tartamayo intaasoo kun oo dollar buu qofkani keenay. Muxuu u keenayaa? Madaxweyne ha lagu yidhaahdo, wasiir ha lagu yidhaahdo, dadkii ha ku maamuuseen, mudane ha lagu yidhaahdo, macnahaas buu ku raadinaya. Marka lacagtiiba waxaaba loo bixiyaa oo loo baabi'iyaa madaxnimo in la raadiyo. Idan madaxnimada ayaa ka sarreysa marka loo fiiriyo naftu wax ay jeceshahay maalkii la bixinayay. Taas in laga saahidaa marka way ka adag tahay in lacagtii laga saahido. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray Sufyaan Thawri: haadaa baabun ghaamidun, kani waa baab qarsoon, baab qarsoon, laa yubsiruhu, ma arko, ma fahmo, ilaa samaasiratu alculamaa, culummada kuwooda dalaaleyda ah maahan. Simsaar waxaa la yidhahdaa qofka suuqa joogee dalaalka ah. Qofka suuqa joogaana dadka kale suuqa waa uga aqoon badan yahay. Marka dadka iyagu quluubta iyo waxyaalaha la xiriira iyo Allah cibaadadiisa iyo sida qofku aafaadkii cibaadada ka mashquulinaya uu isaga ilaalinayo dadka aadka u yaqaana way ku kala duwan yihiin aqoonta heerkaas loo leeyahay. Culummada oo dhani sidaa maaragtay uma yaqaanin. Marka kuwa iyagu si wanaagsan u yaqaana baabkaas unbaa fahmi kara, laakiin qaar badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa in qofku uu ismoodsiiyo diinka Ilaahay inuu u gargaarayo oo kelimadii Ilaahay uu kor yeelayo, haddana ugu dambeyn xaqiiqadu ay tahay naftiisa inuu magac u raadinayo oo naftiisa uu maaragtay u aargoosanayo oo naftiisa uu rabo dad badan inuu ka sara marsiyo, ilaa akhiri macaani badan oo zuhdigan hadda la sheegay soo gelaysa. Mansiladii uu lahaayo xoogaa la dhaawacay iyo sumcaddii uu lahaayo xoogaa la dhaawacay iyo in la ammaani waayey iyo ama in la caayo wax laga sheegay, waxyaalo sidaasa unbuu ka xanaaqsan yaho maanta oo dhan uu kacsan yahay maahane Ilaahay dartiis maaha xaqiiqa ahaan marka hoos loo fiiriyo. Taa marka qofku marar badan inuusan ogeyn baa laga yaaba oo isaga laftirkiisa daacadaytoo naftiisu ay khayaanayso. Marka wuxuu ku yidhi waa baabun ghaamidun, baab qarsoon weeyaan. Waxaa la yidhahdaa baabu riyaa, waa baabu alculamaa.
Baaburiyaa, baabulculamaa weeye. Culummada iyo dalabatulcilmiga ayuu aada ugu badayay, sababtoo cibaado iyo khayr bay ku jiraan. Cibaadadaas iyo khayrkaas qofku haddii adduunye uu ku raadinayo ama sumcad adduunye uu ku raadinayo ama dadka agtooda inuu macno ku yeesho uu ku raadinayana, waa riyaagi ayay noqonaysaa. Baabkaasi marka baabun ghaamidun weeyaan, laa yubsiruhu, ma arkayo, ma fahmayo, ilaa samaasiratu alculamaa, culammada kuwooda xeesha dheer maahan oo suuqa si fiican u yaqaana ama baabkaas si fiican u yaqaanay. Qaala Alghazaliyu raximah llah: ashahwatu alkhafiya, shahwada qarsoon. Shahwo wax naftu ay jeceshahay, waxyaalaha marka naftu ay jeceshahay, waxna waa wax muuqdo la ogyahay qofku inuu taa raadinayo, waxna waa wax qarsoon. Ashahwatu alkhafiyatu, shahwada qarsoon, waxa naftu jeceshahay ee qarsoon, allatii tacmaa can darakihaa, taasoo ay ka indhabeelayso haleelideeda, alcuquulu annaafida, caqliyada fula, alqawiyatu ee xoogga leh. An yaraa, waa inuu qofku arko, uu u maleeyo, annahu mukhlisun fii taacati illaah, daacadii Ilaahay inuu ikhlaas ku samaynayo, wa mujtanibun limaxaarim illaah, waxyaalihii Ilaahay uu xarimay mid ka fogaanayo inuu yahay. Wanafsu, nafsaduna iyadoo arrinkaas uu jiro, qad abtanad, waxay qarsatay, waxay qarisay, tasayunan, isqurxin, lilcibaadi, addoommadii la isu qurxinayo, wa tasanucan, iska dhigdhigid, lilkhalqi, dadkii wax laysaga dhigayo, wa faraxan, iyo farxid, bimaa naalat, ay ku farxayso waxa ay gaartay, min almansilati ee darajaa, walwaqaari iyo sharfid. Marka qofkaani isagu waxaa laga yaaba sida muuqata inuu isleeyahay cilmi ayaad maarata baranaysaa, cilmi ayaad dadkii baraysaa, ee cibaado ayaad u horseedaysaa, khayr baad u sheegaysaa, wanaaggaas baad ku jirtaa buu isleeyahay, ikhlaasna waad kula imaanaysaa, waxyaalihii Ilaahay uu xarimana waad ka fogaatay. Laakiin nafsadiisa hoos marka loo qodqodo, nafsadda waxaa si hoose ugu jira oo ay qarsanaysaa in qofkaani dadkii xoogaa uu isu macnaynayo oo dadka uu isu qurxinayo oo dadka xooga agtooda mansilo iyo sharaf iyo sumcad hadduu ka gaaro uu ku farxayo, maanta xoogaa haddii aan la maamuusinna uu ka xanaaqayo. Taas baa hoos ugu jirta, ashahwatu alkhafiya taas weeyaan. Fa axbadat bidalika, nafsadu marka arrinkaas bay ku burisay, thawaaba aacaati, aacaadkii qofkaasi uu sameynaya ajarkoodii, wa ujuura alacmaali, acmaashii uu sameynaya ajaradoodii. Wa ahbatat ismahu, qofkaas magaciisa nafsadiisa ayaa ku sugtay, fii jariidati almunaafiqiin, munaafiqiinta warqadoodii, warqadii jariidadii lagu qoray. Wa huwa yadunu, isaguna wuxuu u malaynayaa, annahu cinda Allahi min almuqarabiin, alla agtii muqarabiintaba inuu ka mid yahay, kuwa ugu sarreeya. Wa haadihi makiidatun linafsi, midaani waa hagardaamo iyo khayaano nafsadu ay leedahay. Laa yaslamu minhaa, kama nabadgalo, ila sidiiquun, dadka sidiiqiinta la yidhahda maaha ee rumaynta badan. Wa mahwaatun, waa meel lagu dhaco, laa yarqaa minha, uusan ka soo kicin oo ka soo fuulin, ila almuqarabuuna, muqarabiinta maahan. Walidaalika qiila, sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhi: aakhiru maa yakhruju min ru'uusi sidiiqiin, madaxyada sidiiqiinta waxa u dambeeya ee ka baxa, xubu ri'aasa, waa madaxnimo jacayl. Yacni qofka dariiqulcibaada ku dadaalay, cibaadadii Ilaahay mar walba ku dadaala, barashadii cilmiga ku dadaala, camalfalkii ku dadaala, adduunyada marba waxbaa waxyaalihii xumaa ka haraya, adduunye jacaylkii, maalkii inuu jeclaado iyo waxyaalahaas iyo maalaa yacni, marba waxbaa ka haraya. Waxa u dambeeya ee ugu dambeeya ugu dhibka badan waa madaxnimo jacaylka. Wa qaala Alfudaylu raximah llah, Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: naqlu sukhuuri min aljibaal, dhagaxyada waaweyn ee buuraha in la qaado, aysaru, ayaa ka fudud, min isaalati ri'aasatin qad habatat, in la suuliyo madaxnimo ku sugnaatay, fii qalbi jaahilin, qof jaahila qalbigiis. Qof jaahila, jaahilku laba macnuu leeyahay, dhowr jeerna waan soo marnay: qofku inuusan cilmigii aqoon iyo inuusan ku camal falay. Marka qofkii cilmiga aan garanayn ama cilmiga aan ku camal falayn, qalbigiisa madaxnimo jacayl ku sugnaaday waxaa ka fudud buurqaad in la yidhaahdo. Yani wax adag in la suuliya ay adag tahay. Qofku marka naftiisa waa inuu yaqaan. Innaga mid walboo naga mida naftiisana way ku jirtaa, oo sidiiqiintii baaba ay weli ku haraysaa lagu leeyahay madaxooda waxa u dambeeya ka baxay ay tahay. Innaguna sidiiqiin ma aanan gaarin. Marka waxaan shakilay mid walboo naga mida in arrinkaasi naftiisa uu ku jiro, waa inuu la jihaado marka qofku intii tabartiisa. Calaamada ayay leedahay qofku inuu madaxnimo jecel yahay. Calaamadaha waxaa ka mid ah dadka ammaantooda inuu jecel yahay, in magaciisa kor loo qaado inuu jecel yahay, in la sheeg sheego inuu jecel yahay, in la maamuuso inuu jecel yahay.
Maanta haddaan sheekh hebelow la dhihin ama caalimkii hebela aan la dhihin, xataa magaciisa loogu yeeroo kale mathal uu ka xanaaqayo. Waxyaalahaas o dhan waxay tusinayaan qofkaani madaxnimo inuu doonayo. Waxaa ka mid a madaxnimada qofku inuu jecel yahay naftiisa ceebaheeda inuusan ku mashquulin ee dadka ceebahooda uu ku mashquulo. Maanta oo dhan isagu isxisaabin maayo, isagu ismuraajacayn maayo, dib isu fiirin maayo, laakiin dadka ayuu haystaa. Hebel waa sidaan, hebel waa sidaan ayuu maanta o dhan ku haya. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal raximah llah, alimaam Axmed wuxuu yidhi: man axaba ri'aasata talaba cuyuuba annaas. Madaxnimada qofka jeclaadaah dadka ceebahoodu raadiyaa. Dadka ceebahooda muxuu raadinayaa? Sababtoo hebel intaanu ceeb uu leeyahay marka la yihahdo, khadka waa ka dhacay. Kana intaanu ceebood baad usoo saartay, khalaas, isna meesha waa ka baxay. Yaa soo haray marka? Adigaa soo haray. Marka adigaa raadinaya soomaa madaxni. Dadkan kale oo dhan waxaad doonaysaa inay meesha ka baxaan oo adiga kaliga aad soo harto. Waclam ana tajasusa, waxaad ogaataa baarbaaridda, can cuyuubi innaasi, dadka ceebahooda la baaro oo la jaasuuso, wa tataluba masaawi'ihim, iyo in la raadraadiyo xumaanahooda, yubdi lcawraati, inuu muujiyo xumaanaha qofka. Adiga cawraadkaaga ayuu muujinaya. Wayakshifu lmukhaba'aati, wuxuu daaha ka qaadayaa waxyaalihii la qariyay. Dadka haddaad cawradooda baarto, adiga ayaa cawradaada Ilahay banaanka keenaya. Dadka ceebtooda haddaad raadiso, adiga ceebtaadaa soo muuqanaysa. Waqad naha Allahu caza wajala, Allah wuu reebay, can dalika, arrinkaas, dadka ceebahooda in la raadiyo, fii kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa sharafta leh ayuu ku reebay, biqowlihi, hadalkiisa: walaa tajasasuu, ha isjaasuusinina, yani ceebihiina ha baarbaarinina. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin yuusan qaarka kale xamanin. Oo waa laba shay: qofku inuu ceebtii raadiyo, markuu soo helana uu sheeg sheego, sheegidduna waa xan, raadinta horena waa tajasus. Fattaqi illaaha, haddaba Ilaahay ka cabso, caradiisa iska ilaali. Washtaqil bicuyuubika, ceebahaaga ku mashquul, can cuyuubi innaasi, dadka ceebahooda uga mashquul. Walaa takun, ha noqonin, kamathali dubaabi, tixsiga oo kale, alladii laa yucariju, kaasoo aan aadaynin, cala almawaadici asaliimati, meelaha nabad qaba, min aljasad, ee jirka ka mid a, walaa yanzilu calayha, aan ku degaynin, wa inamaa yaqacu, ee wuxuu ku dhacaa, cala alquruuxi, meelaha dhaawaca, fa yudmiiha, markaas buu dhiig ka keena. Meeshii dhaawaceedu jireedoo bugtay unbuu ku istaagaya, wuu qodqodee, dhiiguu ka keenay. Meesha caafimaadka qabana ku degi maayo. Faman baxatha can masaawi'i innaas, qofka raadiya dadka xumaanahooda, waatabaca cawraatihim, ee raaca cawrooyinkooda iyo ceebahooda, washtaqala bicaybi gayrihi, ee ku mashquula gayrkiis ceebtiisa, wa taraka caybahu, isaga ceebtiisana ka taga, sallata Allahu calayhi, Ilaahay wuxuu ku sallidaa, man yabxathu fii caybihi, cid baarta isaga ceebtiisa, wa masaawihi, iyo xumaanihiisa, liyushahirahaa, si uu u caanbixiyo oo bannaanka uu u keeno, wayatabicu cawratahu, cawradiisa raacaya iyo ceebtiisa, wayubdiihaa, muujinayo, wayanshuruhaa, faafinayo. Waa sunnat ullahi alkowniya, aljazaau min jinsi alcamal baa la yidhaahdaa. Qofka muslimkaahi muslimiinta dhibka uu u geysto, isagana way ku imaanaysaa. Qof bani aadana haddaad caydo, adna qofku cayaad arki doonta. Haddaad dhibaato u geysato, mid dhibaato kuu geysaad arki doontaa. Qof muslima haddaad ceebihiisa baarbaarto, adigana kuwo kale ceebahaaga baarbaarayo, lagugu sallidayo. Falcaaqilu, qofka caqliga leh ee asaciidu, ee mid guulaystay ah, man nadara, waa midka fiiriya, fii caybihi, ceebtiisa, wa shuqila bidaalika, ee kaa lagu mashquuliye ku mashquula, can cuyuubi gayrihi, isaga kayrkii ceebahooda looga mashquuliyo, wa can kulli shayin siwa Allahi tacaala, bal shay walbo Alle ka sokeeya uga mashquula. Marka muhiimaddu waxay tahay qofku inuu ka zaa'ido madaxnimo jacaylka. Madaxnimo jacaylkana calaamadihii waxyaalaha lasoo sheegay ayaa ka mid ah. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.